Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabada ay ardayda Soomaaliyeed wax ka barata dalka Uganda ay kula kala wareegayeen xilal. Siduu warbixinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdinaasir Daacad oo nooga soo diray dalka Uganda.
Kulankan oo xalay lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda ayaa ujeedkiisu ahaa mid xilka uu kala wareegayay gudoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda, waxaana ka qayb galay safiirka safaaradda Soomaalida ee waddanka Uganda, Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir, waalidiin, waxgarad iyo sidoo kale qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala waddankan Uganda. Inta uu kulanku socday waxaa si qoto dheer looga hadlay sidii loo xoojin lahaa midnimada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala waddankan, waxaana sidoo kale Eebbe looga baryay inuu xilkan u fududeeyo hogaanka cusub ee ururka. Nabadoon Cabdicasiis Sanweyne oo ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee waddankan iyo sidoo kale Marwo Khadiijo Saciid oo ka mid a waalidiintii kulankan ka qayb galay oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub iyo sidoo kale xubnaha la shaqayn doono.
Waa arrin annaga odayaashaahi aan qirayno, dadaal iyo dagaal badanna aan u soo gallay. Cidda ka hor timaadana waa cid ka hor timid shakhsi qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa taa beddelkeeda, waxaa isu tanaasulay labada nin ee halkaa fadhiya si ay u mideeyaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa ummadda nafsiga u cuqdadaysan inaysan ka hor iman ardaygaas oo ay wax la qabtaan, waayo hadda wuxuu isu keenay Cali oo aan ku ammaanayaa darafyo kala duwan. Qofka ammaantiisa lama qariyo. Waa arday u qalma inuu noqdo ardayda inuu hoggaamiyo.
Ardadii Soomaaliyeed oo maantay unity ah oo midaysan oo hala, alxamdulilaah, taasaa mahad Ilaahayba, oo hal guddoomiye iyo hal guddoomiye ku-xigeen doortay oo isku midoobay. Waxaa ii muuqata Soomaaliya rajadeedii inay Soomaaliya soo noqon doonto aa ii muuqata. Maasha Allah, maasha.
Axmed Maxamuud Muuse Saxnuuni, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence ee magaalada Kampala, kana mid ah xubnihii soo doortay gudoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, ayaa kula dardaarmay inay xoogga saaraan isu soo dhoweynta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddankan.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale kula dardaarmo guddoomiyaha cusub inuu isku soo dhoweeyo ardayda, uu ka dhex saaro qabyaaladda iyo kala fuquuqa ku dhex jirta in yaroo kooban. Baan rajeynaynaa inuu ka dhex saaro. Waxaan sidoo kale rajeynaynaa inaad u furtid xafiis uu kugu soo hagaago arday kasta oo Soomaaliya oo dhiban ama raba in la caawiyo. Ma ahan inuu ku soo waco, ma ahan inuu gurigaaga kugu yimaadayo qolkaaga. Waxaa loo baahan yahay inaad u furtid xafiis, waxqabadkaagana ugu hormarisid, si uu arday kasta oo dhiban uu kugu yimaado xafiiskaaga, adigana aada ugu caawisid.
Gudoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda, Cali Maxamed Tuuryare, oo ka hadlay qaybihii dambe ee munaasabadda, ayaa u ballanqaaday ardayda Soomaaliyeed waxqabad muuqda, waxaana sidoo kale uu sheegay in la'aantood uusan waxba qaban karin.
Oo ah uu talagalay maalinta xilka iga dhammaado in si rasmiya oo dastuuraysan inaan gaadhsiiyo doorasho caadi ah oo qof kasta oo ku doorahayo guddoomiyihiisa ardayda Soomaaliyeed. Waa ballan qaadayaa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan xafiis sameeyo, xafiiskaas oo ardayda Soomaaliyeed arrimahooda lagu xallin doono. Hadda wixii ka horreeyey, haddii ardayda Soomaaliyeed aynu nahay, waa dulmisaneen, laakiin maanta wixii ka dambeeya dulmiga waa ka baxnay. Waxa ay yeelateen guddoomiyihiina, asiga ayaana xaqiina idiin soo dhicin doono. Meel kastoo xaqiinu ku jirana waan kaga soo dhicin doonaa.
Safiirka safaaradda Soomaalida ee waddanka Uganda, Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir, oo xafladda soo xidhay, ayaa u hambaleeyey guud ahaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan xubnaha la doortay, waxaana sidoo kale ugu baaqay ardayda inay ilaaliyaan midnimada.
Dadka marka la doorto waa shaqaale, annaga idinkay shaqaale idin yihiin. Shaqaalena wuxuu ku xiran yahay dadka shaqaaleeya hadba nooca gacan ay ugu siyaano wax soo saarkooda ku xiran yahay. Aniga marka laga soo qaado safiirka ah, ma ogidin idin, aniga idinka shaqaale idin ah, idinka Ilaaha ilaa idinka. Waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi xafiis sameeya la yidhi, intaad xafiis ka helaysaan xafiiskayga xafiis idin ah. Addarees Address bay u baahan yihiin. Addresska safaaradda ayaad qaadanaysaan iyo businesska kaarka iyo head letterka ku qoranaysaan.
Waxaa xusid mudan in muddo ka badan sanad iyo bar uu khilaaf ka taagnaa doorashada guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee waddankan, iyadoona kulankan laga sheegay in xalinta khilaafkaasi ay door muhiima ka qaadatay safaaradda Soomaalida ee waddankan oo kaashanaysa odayaasha dhaqanka. Cabdinaasir Axmed Xuseen, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.